Halkani waa Wadani News.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliyeed ayaa shalay oo 28 iyo maanta oo 29 ahayd waxa ay ku shireen magaalada Muqdisho. Shirkaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale qadka fogaan aragga kaga qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna goobjoog ahaa. Shirkaas madaxdu ay ka hadlaysay oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa ugu horeyn ajanduhu waxa uu ahaa oo ay ka hadlayeen warbixin horumarkii laga sameeyey wixii ka dambeeyey heshiiskii halkan ay ku yeesheen 27-kii Mey oo ay iska wareysteen, iska xog wareysanayeen wixii ka soo kordhay shirkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta ama shaqada la taliyayaasha guddiga farsamo ee Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay qorshaha amniga doorashada, habraaca xaqiijinta qoondada haweenka ayaa isna aada loogu dheeraaday oo la falanqeeyey. Marka arrintaa laga hadlayna, Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu isku raacay in murashaxiinta ama qoondada haweenka lacagta ay bixinayaan ama lacagta khidmada ay bixinayaan la dhimo 50%, taasoo ahayd codsi maaragtay ka yimid ururada haweenka iyo wasaaradaha haweenka, isla markaana ay tixgeliyeen Golaha Wadatashiga Qaran iyagoo fiirinaya duruufaha haweenka. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo weliba jadwalka doorashada oo lasoo saaray. Jadwalka doorashada golahu waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah: 1, tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxa uu dhacayaa 30-ka Juun oo ah berri ilaa iyo 5-ta Julaay. Waa tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada ay samaynayaan, waa guddiyada ka shaqaynaya doorashooyinka. 2, doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 25-ka Julaay ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23-ka Julaay. 4, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15-ka Julaay ilaa 10-ka Ogosto 2021-ka. 5, doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10-ka Ogosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar. 6, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal waa 20-ka Sebtembar 2020-ka sida la qorsheeyey. Ugu dambeyntii, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10-ka Oktoobar 2021. Kaasi waa jadwalka doorashada. Waxayna taa barbar socotay magacaabis uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markii uu arkay go'aamada heshiiskii 27-kii Mey 2021 qodobkiisa saddexaad ee hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo xubintiisa C oo qeexaya magacaabidda guddiga dib u heshiisiinta Gado oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku jirin Jubbaland. Markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in la dardargeliyo geedi socodka doorashooyinka, markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in dib u heshiisiintu la sameeyo arrimaha Gado ay aad muhiim u tahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magacaabay qodobka koowaad magacaabis xubnaha hoos ku qoran: 1, Mudane Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. 2, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland. Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Aadan Cusmaan Xuseen, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Galmudug. Qodobka labaad, xubnaha guddiga waxaa la farayaa in si deg dega ay u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta, iyagoo la tashiyo la samaynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiintu ay qusayso. Qodobka saddexaad, guddiga marka ay howlahooda gudanayaan waxaa hagaya go'aanadii 27-kii Mey 2021-kii qodobkiisa saddexaad.
Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad, xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha xukuumadda.
Walaalo, horta tuugadu waa jirtaa. Weliba tuugadu hadda ewel bahashu waxay ahayd habeen kaliya, hadda waa maalin caddi, waa 6 saac oo maalmeed iyo 7 saac iyo 8 saac iyo ilaa iyo muxuu ahayto qorax uu ka dhacay. Hadda xooggeedu oy bilaabataba, laakiin ewel xoogaa habeenkii maqribkii wixii ka dambeeyay ahayd jirta ilaa 2 saac. Marka tuugadu waa hadda waa xaddhaaf waaye, waa wuxuu tuugo waa soo dhaafeen, waxaa waaye hadda guryaha baa laisugu soo gelaaba. Marka dee dabcan wax hadda ciidanka amniga ahoo amba saldhigga amba muxuu ahayto qaybtana wax hadda muxuu ahayto wax ka qabanahoo u diyaarsan ma hayno. Halkan annaga hadda waxaan ugu isgoys la yidhaahdo isgoyska oo masaajidka Turkiga, wax ciidan hoo joogo ku qoran ma jiraan. Marmar bay ewel hore imaan jireen, laakiin hadda waaba ka guureenba. Marka niyahow, baahida hadda ugu weyn waxaa keenayo waa ciidan la'aantaas. Cabashana hadda dabcan haddaad yacni aragto tuugadii oo telefoonna dhacaysa oo mooto saaran, haddaad isku daydo inaad ciidankii aad wacdo amba amniga aad ku wargeliso, dee waa saldhigii. Marka saldhigina waxa waaye masaafo dheer buu noo jiraa meeshan taagana waa.
Dhacay marka maxaa weeye? Ma burcada, ma ciidan dowladeeda?
Niyahow, wuxuu waxa wax dhacayo waxa waaye horta waxay badanaa waxay ku libisan yihiin diriiska oo ciidamada militariga iyo diriiska booliiska ay wataan. Anugu hadda asluub wax ku dhaca ma arkin, nabad sugidna maanan arag, laakiin badanaa waxaan aragnaa diriiska militariga dad gashanoo wax dhaca, waxaan aragnaa dharka booliiska kuwa wax ku dhacayo. Ma ogaa karna annagu dabcan inay markaas ciidan sax yihiin iyo inay burcad hubaysanoo qoryaha soo qaadatay inay yihiin oo diriiska soo gatay, ma ogaa karno. Laakiin waxaan ognahay niman hubaysanoo qoryo wato inay dadki dhacayaanoo teleefoonadii aadan gurigaaga iyo telefoon kala baxda aadan la tegi karin meeshaad u socotay.
Xaafadan dhibaato saaid aan ku qabnaa. Maalin iyo habeen ma hargalno. Maalintii waan joogto oo tuugadu waa sideedii, habeenkii waa ka daran oo kale. Marka 24 saac saasaa naloo dhibaa. Maamul degme ma hayno, taliyihii oo degmadaan ku qaabilsanaa oo xaafadaha ku qaabilsanaa ma hayno, gobolka ma hayno, wax maamul oo iska xil saaraya degmadan Kaaraan maba jiroba. Marka heer waxaan gaarsinahay inay guryaha layskugu soo galo, gabdhaheena la wato aan gaari rabnaa. Marka waxaan rabnaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inay arrintan wax ka qabtaan iyo gobolka Banaadir. Degmadan Kaaraan farahay ka baxaysaa. Marka waxaan u sheegayaa gobolka Banaadir, guddoomiyaha siiba guddoomiyaha gobolka Banaadir, inuu degmadan Kaaraan degmooyin kale woo fiirshaa, degmadan Kaaraan il gooniyo kusoo fiiriyo.
Dadka ma adeegyaday wataan keliya baa laga dhacaa mase wadada la dhibaateeya dadka?
Walaalow, adeeg iska dhaafay, 3000 jeebkaada hadday ku jirto waa lala baxa. Anigaa ii jeeda, laba taleefanaa laga qaatay. Laba taleefana habeen 3 saac, 4 saac waxaa is dhahay ma socdaan, asa 4 saac oo habeennimaa laga qaatay. Heer waxay taagan tahay 5 saac ma laho, duhur ma laho, casir ma laho. Maalin kasta heer baabuurta intii la istaajiyo waxay wataan laga qaatay la taagan yahay. 2000 oo sheegtay jeebka hadday ku jirto waa kala baxayaan.
Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay wafdi injineer ah oo ka socda shirkadda ku guuleysatay khandaraaska dhismaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, kuwaasi oo u yimid qiimeynta koowaad ee mashruuca, gaar ahaan baarista noocyada agabka loo adeegsanayo dhismaha iyo cabirka dhulka garoonka ee lagama maarmaanka u ah in lagu howlgeliyo qeybaha mashruuca. Injineeradan oo intooda badan u dhashay wadanka Turkiga ayaa aqalka madaxtooyada Galmudug kulan kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, oo ay la wadaageen xogta mashruucan iyo muddada uu qaadan karo, iyagoo faahfaahin ka siiyey sida ay diyaarka ugu yihiin buuxinta fursadaha kale ee ka bannaan Galmudug, gaar ahaan fulinta mashaariicda dhismaha ee xarumaha danta guud iyo laamiyada. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo soo dhoweeyey injineeradan ayaa kaga mahad celiyey sida dhaqsida leh ee shirkadoodu ugu istaagtay fulinta wejiga koowaad ee mashruuca, iyagoo ka gudbaya caqabado badan, islamarkaana hadafkoodu yahay soo saarista garoomo la jaan qaadi kara kuwa casriga ah ee dalka. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sidoo kale u rajeeyey shirkadan in mashruucan ay ka guul keento, islamarkaana loo dhiibo kuwo kale oo ay ka mid yihiin dhismaha dekedaha Galmudug.
Garoonkan diyaaradaha caasimadda waa tijaabadii koowaad iyo mashaariicdii noogu horeysay. Haddii uu successful noqdo oo kambanigan si fiican u dhiso, waxaa daba socda mashaariic badan oo dekadii ay ka mid tahay, wadooyin kale oo aada u tiro badan ay ka mid yihiin. Marka waxaad noo noqonaysaan bayskii mashaariicda fulin lahaa Galmudug ka fulin lahaa. Intaa dheer caawaan si fiican iskaga warsanaynaa. Kusoo dhowaada degmada, waa degmadiinii. Amni baa ka jira magaalada, waa dhex lugeyn.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka.
Halkani waa Wadani News.